Assalaamu calaykum, waa idin salaamay ardayda qiimaha leh. Kusoo dhowaada cashirkeena maanta. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, anigana waan caafimaad qabahay. Teeda kale ardayda, waxaa idinka codsanayaa in fiidiyoga haddii idin soo gaaro aad like gareysaan, si aan u ogaado in cashirada la socotaan iyo in kale. Maxaa yeelay fiidiyoga waad daawanaysaan balse ma soo like gareynaysaan. Fadlan waxaa idinka codsanayaa inaad fiidiyoga like gareysaan. Mahadsanidin, insha Allah. Okay, cashirkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa qeybteenii labaad, part two oo family relations ah, barashada qoysaska ama naming family relations, sida loo magacaabo qoysaska: abti, adeer, eedo, walaal. Maantan waxaynu qaadanaynaa qeybtiisii labaad. Soo dhowaada, saaxiibaya. Sug sug, joogsaa cararin, xabad run ma-aan. Kusoo dhawo cashirkeena maanta, waa prank yar aan idinku talagalay. Kusoo dhowaada part two cashirkeenii barashada family-ka. Part two waa qeybtiisa labaad. Qeybta koowaad haddaadan soo daawanin, soo daabo. Shalay ayaan soo geliyey, maantana qeybtiisa labaad ayaan soo geliyey. Marka haddaadan qeybta koowaad soo daawanin, qeybta koowaad soo daabo, waa muhiim, way isku xiran yihiin cashirka shalay iyo cashirkan. Okay, shalay waxaan ku signay nambarka 14aad. Haddeer waxaanu ka bilaabeynaa nambarka 15aad. Nambarka 15aad waxaad leedahay brother in law. Waxaad ugu dhawaaqaysaa brother in law. Sidaa ogeedeen, dhinaca koowaad waxaa ku qoran oo numberska ah ereyadii oo English ah. Qaybta dhex waxaa ku qoran sida Soomaali ahaan loogu dhawaaqo. Qaybta saddexaadna waxaa ku qoran af Soomaaliga oo ereygaas loola jeedo. Brother in law, ereyga 15aad waxaad leedahay brother in law, waa seedi. Seedi ayaa loola jeedaa. Seedi waxa uu noqon karaa gabadha qabta walaalkeeda. Sidoo kale walaashaada qofka qabana waa seedigaaga, isagana si lamid ah. Okay, nambarka 16aad, sister in law. Sister in law waa dumaashi. Dumaashi waxay noqon kartaa midda walaalkaaga, gabadha walaalkaaga qabo ayay noqon kartaa, waa dumaashidaada. Sidoo kale gabadha aad qabtay gabadha la dhalatayna waa dumaashidaada. Okay, inaad fahamteen ayaan rajeynayaa labadaasba. Okay, ereygeena 17aad waxa uu leeyahay step mother. Step mother, eedo aabba qabo. Eedada midda aabbaha qabo waxaad leedahay step mother. Waa midda aabbahaaga qabo oo ma ahan midda ay aabbahaaga la dhalatay. Okay, in la fahmay ayaan rajeynayaa. Nambarka 18aad, step father. Step father, adeer hooyo qabo. Waa adeerka hooyada qabo ayaa waxaad leedahay step father. In la fahmay ayaan rajeynayaa. Nambarka 19aad waxa uu leeyahay step son. Step son waxaa loola jeedaa wiilka labada isqabo uu midkood uu dhalay. Tusaalehaan waxaa jiri kara wiilad isku hooyo tihiin balse aadan isku aabba ahayn. Sidoo kale waxaa jiri kara wiilad isku aabba tihiin balse aadan isku hooyo ahayn. Markaas oo kale ayaad waxaad isticmaali kartaa ereygan ah step son. Macnaha step son ayaad leedahay waa wiilka kugu aabba ah ama wiilka kugu hooyada ah, balse isku hooyo isku aabba ma tihiin sida kuwa kale. Wuu ka duwan yahay asiga, mid unbaa dhalay, aabbahaaga inuu dhalaya laga yaabaa ama inay hooyadaada dhashay. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen asigana, insha Allah. Nambarkeena 20aad waxa uu leeyahay step daughter. Step daughter, gabadha labada isqabo midkood uu dhalay. Waa si hadda si lamid ah, micnaha waxaa labadood mid unbaa dhalay. Gabadha aabbahaaga inoo dhalaya laga yaaba aad isku aabba tihiin keliya balse aadan isku hooyo ahayn. Sidoo kale waxaa dhici karta inaad isku hooyo tihiin uusan aabbahaaga dhalin oo oday kale uu soo dhalay oo kale ayaa laga yaabaa. Markaas waxaad leedahay step daughter. Gabadha aan isku hooyada nahay way noqone, sidoo kale gabadha isku aabbaha nahay. Sidaas labadaba waad u isticmaalaysaa. Halkaas erey ayaad labadaba u isticmaali kartaa, insha Allah. In la fahmay ayaan rajeynayaa. Ereyga 21aad, father in law. Father in law. Father in law waa sodog. Sodogaaga waaye. Sodog waxaa la dhahaa, tusaale ahaan haddaa gabar tahay, ninka ku qaba aabihiisa ayaad waxaad leedahay sodog. Ama kale haddaad wiil tahay, gabadha aad qabto aabbaheeda sodogaaga waaye. In la fahmay ayaan rajeynayaa, waadna wada garanaysaan dhammaantiinaba. Ereyga 22aad, mother in law. Mother in law, Mother in law, cafwan, dhinacan kale qoraalka oo dhawaaqa ku qoran law oo caadiyan soo qoray, law double o waay, sida kaas oo kale. Father in law inaa ka fiirsataan ayaan rajeynayaa. Meesha ayaa saxan, father in law dhawaaqaas ayaa saxan. Waa sodoh, sodohda waaye. Mother in law, mother in law ay dhahaysaa, waa sodohdaada. Sodohda run ahaantii waa gabadha aad qabto hooyadeeda ama ninka ku qaba hooyadiisa ayaa sodoh loo isticmaalaa. Okay, ereyga 23aad, cousin, waa ina adeer ama ina abti, ina adeerkaaga ama ina abtigaaga. Wiilkuu abtigaaga dhalay ama wiilkuu adeerkaaga dhalay ayaad dhihi kartaa markaad u isticmaalayso English aan. Ereyga 24aad, clan. Clan waxaad ugu dhawaaqaysaa clan. Clan waa qabiil, waa qabiilka aad ka dhalatay ama qabiilka aad doonta tilmaamaysid. Waxaad leedahay clan, qabiil, sidaas ayaad leedahay. Ereyga 25aad waxaad leedahay step sister. Step sister, step sister waxaa loola jeedaa walaasha adeer uu dhalay ama eedo ay dhaleen midkood. Micnaha waxaa laga yaabaa gabaraad, waxaa loola jeedaa gabaraad ilma adeer tihiin ama gabaraad tihiin ilma abti, ilma eedo, sidaas ayaa loola jeedaa. Inaa fahamteen ayaa rajeynaya. Calaamadaas slashta waxaan usoo gaabiyey ama ayay u taagantaha, walaasha adeer uu dhalay ama eedda ay dhashay, sidaas oo kale ayaa loola jeedaa. Macnaa qofaad ilma adeer, gabadhaad ilma adeer tihiin camal ama gabadhaad ilma abti, ilma eedda aad tihiin, sidaas ayaad dhihi kartaa step sister. Step brother, ereyga 26aad, step brother. Step brother, walaalka adeer ama eedo ay dhaleen. Micnaha waxaa laga yaabaa wiilaad ilma adeer tihiin inuu jiro, wiilkaas ayaad waxaad dhihi kartaa step brother, ama kale wiilaad ilma abti, ilma eeda tihiin waxaad u isticmaalaysaa step brother. Waa qofkaad walaala ayaa tihiin, laakiin isku aabama tihiin, ilma abti, ilma eeda ayaa tihiin oo kale, ama kale waxaad tihiin laba walaal ayaa idin kala dhaleen oo ilma adeer ayaa tihiin. Markaas ayaad isticmaalaysaa ereygan ah step brother. Marka wiilkuu adeerkaaga dhalay ayaad ku tilmaami kartaa. Waxaan rajeynayaa in la fahmay cashirkeena maanta. Halkaas ayuu inoogu egyahay. Inaad fahamteen ayaan rajeynayaa dhammaantiina. Cashirka meel ha lagu qorto. Sidaan idiin sheegay, ereyada shalay ereyadan way isleeyihiin. Kuwa shalay inaad meel ku qorateen ayaan rajeynayaa, sidoo kale kuwaan aad meel ku qoran doontaan. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay nabad iyo caafimaad. Inta aan ku kulmi doonno cashirkan cashirka xiga, waxaan idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo inaad ku noolaataan dhammaantiinaba, inshaa Allah.